Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaa kaga hadli doona qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin Marwa Bashiir Cali, waa gabadhii u tartamaysay inay noqoto madaxweynaha baarlamaanada adduunka, oo soo duubtay muuqaal calool xumo iyo ay ku muujinayso niyad jab aad iyo aad u weyn ayna kula hadlayso ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa dayax madoobaadkii xalay dhacay iyo weliba beesha Habar Awal oo iyadu koobka u qaaday tumidda daraamaha lagu beerlaxawsanayo ee qabiilada kale ee beesha Isaaq iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Runtii filinkaasi si aad iyo aad waadixu ah ayaan anigu u fahansanahay, qof kastoo caqli lihina oo u garanaya muuqaalkaasi. Waxaan rabaa inaan ugu qaadaa dhigo qodobkaas, balse marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro dayaxmadoobaadka. Dayaxmadoobaadka inta badan waxaa laga arki jiray wadamada qaarkood, maysan dhici jirin in adduunka oo dhan laga arko hal habeen. Waxaa dhacday markaa dayaxmadoobaadkii xalay oo dayaxu uu haaf ka midi madoobaaday in laga arko qaaradda Yurub, qaaradda Asia, Australia, Africa iyo North America iyo weliba sidoo kale South America oo inteeda badan laga arkay, Pacifica iyo Atlanticada intaba waa laga arkay xalay dayaxmadoobaadkii dhacay. Anaga weli habeen bay noo tahay, taasoo ay tahay banaanka dee looma bixi karo, waa iska xilli qaboobiyo bareef, lama arki karo dayaxa, laakiin sida dee wararku ay sheegayaan waa laga arkay North America iyo South America intaba. Runtii wadamada muslimkana xalay oo dhan salaado ayaa loo taagnaa inta badan. Arrintana runtii ani markaan arkay waxaa kolley niyadeeda ugu horreeya kusoo dhacay waxa weeyaan dhiigga islaamka ee daadanaya muddo 20 casho ku siman, oo markaasi ay dadka reer Falastiin u yihiin habeen iyo maalinba madfaca lagu garaacayo, sawaariikhda lala dhacayo, isbitaalada laga duminayo, biyaha iyo cuntada laga xidhayo. Dhimashada ayaa waxay maraysaa ama ku dhadhowdahay 8000 oo qof, oo weliba 3000 ku dhowaad ay caruur yihiin, iyada oo adduunka oo dhami uu saylan ama aamuska uu ka wada indhaha ka wada fiirsanayo. Waxaa dhacday maalin dhaweyd waxaa la qabtay shir wadamo badan ay iskugu yimaadeen, islamarkaana la rabay in lagu baaqo ama mooshin lasoo saaro xabad joojin ay Israa'iil xabad dagaalka ku joojiso. Ha yeeshee dalka Mareykanka waa uu diiday, isaga oo markaas Israa'iil way diiday, iyagoo markaasi dhahaya shirarkani ma aysan cambaaraynin Xamaas, sidaa daraadeed aqbali mayno anaga mooshinkaa lasoo saaray xabad joojinta loogu dhawaaqayo. Xabad joojintaasina waa la diiday, dagaalka sidaa ayuu u socdaa. Runtiina ujeedada Yuhuuddu ama Yuhuudiya Mareykan suuta ma aha keliya Falastiin kuma ekaan doono, wuu baahi doonaa haddii aanan Ilaahayna wuxuu ku eegayaa dadka muslimka ahi. Waxba uma waayin Ilaahay, awoodna uma waayin, laakiin wadamada tirada badan ee muslimka ah ayaa Ilaahay ku eegaya. Haddii Israa'iil ay ugu talagashay inay Falastiin soo xasuuqdo, markay dhammaysan next waa wadamada ku xiga ee muslimka. Weliba sidoo kale iyaga diiniyan bayba u aaminsan yihiin inay qaarad inay qabsadaan bariga dhexe oo dhan, inay la wareegaan wadamadaas oo dhan, inay iyagu qabsan doonaan, inay kitaabkooda ku qoran tahay aaminsan yihiin, diintooda nebiyadii hore ay ka dhexleen oo ayba sheekadaas rabaan inay hadda kaga dhabeeyaan, waqtigiina la taagan yahay. Waa tahay, taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa gabadhii ahayd Shukri Bashiir Cali.
Waqtigan xaadirka ah qof dambe oo Soomaali ah oo rajo ka qabi kara inuu u tartamo kursi caalamiya way adag tahay, way adag tahay. Kalsoonina kuma qabayo, qof kastaa wuu ka baqayaa. Marka waxaa li weysha gowrac dibigu ha ku quustay. Aniga meeshaa lay dhigay qof dambe inuu isku ceebaynayo oo nool Soomaali inuu u tartamo, sababtoo dhabarjabkaasoo kala sugaysa. Intaasaan taana uga jawaabay.
Waa ka xumahay runtii gabadhaasi niyad jabka intaa la eg ay la kulantay, oo weliba ay kala kulantay dowladeedii mas-uulka ay kana ahayd, iyadana ka ahayd muwaadin ahaanteeda. Keligeedna kuma eka niyad jabkaasi, waxaa la qabi doona qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo isagana hami lahaa ayaa hamigiisa halka ku burburaya. Waxaa jira dhowr arrimood oo dadku ay ka hadhadlayaan. Qolyo iska dacaayadaya waxaa wadwado waxaan arkay odhanaya oo haddaa maxay u tartantay hadday warqadu ka reebtay? Iyada hamigeedii bay sii wadatay oo inay tartanka gasho way ku indha adeegtay, laakiinse calankaasaa lagu ridaya, codka calankaasaa la siinayey. Baarlamaankii matalaya warqadii ka timi baana saamaysay in cod la siin waayo oo codadkeedii la siiyo markaa gabadhii looga qaaday, sida ay xantu kusoo baxday. Gabadhaas oo runtii si gooniyana ugu hambalyeysay oo aad dareemayso inay macnaha meeshaas iyadu credit ku heshay, waa gabadha Tansaaniya ee ku guuleysatay, si gooniya gabadha Soomaalida ah ugu hambalyeysay. Muuqaalkana waa kana. Runtii marka arrintani Marwa maysan soo hadal qaadin iyadu wax warqadaa ka baxsan, cid kale oo ku lug lahayd, anigu wax kale ma ogeyn bay tiri. Dabcan waana qof mas-uuloode, wax badan bay ka gaabsanaysaa. Dad baa marka waxay soo saarayaan warar Aad iyo aad la rabo in looga gado dadka, laakiin aan gadmaynin oo qof kastoo caqli lena aan ka gadmaynin. Warkaas waxa weeyaan, Soomaaliya waxay rabtaa inay ku biirto ururka Bariga Africa. Soomaaliya waxay rabtaa inay u tartanto Qaramada Midoobay. So marka hadday u tartamaysana, Tanzania maxay kusoo kordhinaysaa? Maxayse ka reebtaa? Tanzania Qaramada Midoobeyna ma geyn karto Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, East Africana ma geyn karto. So what? Maxaa keenaya macnaha awoodda ay haysata Tanzania? Iyadaaba naga sii liidatee, maxay tahay? Iyadaba faqiir oo rafaadsane. Waxyaabaha dadkaan cuquushooda qaadan karaynin dadka ka sheekeynayo, war iska daayaan idin leeyahay. Arrintanina hadday jirto dad uun hadday ku dhex jiraan baarlamaankaas, inuun qalbadoodu qoyan tahay ama u naxaya muwaadinimada ummadda Soomaaliyeed, u naxaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed, arrintan ha laga hadlo, baarlamaanku ha ka fadhiisto, guddoonka baarlamaanka ha la hor keeno dadka, ha la weydiiyo su'aalo, sababihii kalifay oo dhan ummadda ha u caddeeyo. Aysan ahayn dee lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaya. Soomaali maalin mid ha layska qasho. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan u gelayaa drama queen. Reerkaan u bixiyey waa reerka Muuse. Show reerku qaabilsan durbaanka waaba Habar Awal. Weligay waxaan islahaa iyo doorku waa dad waalan, waan isku wada qaadi jiray mugta, laakiin maalmahan uun baan u fiirsaday, waa u fiirsaday, waa u fiirsaday. Kana waa ayo? Waa Habar Awal. Kana waayo? Muuse in adeerkii. Kana waayo? Muuse adeero. Shalay waxay sameeyeen laba wiiloo yaryar oo ka shaqeeya shirkad shurko lagu yahay ama shuraako lagu yahay oo Dhulbahante, rag Dhulbahanta ah iyo rag Isaaq ay wada leeyihiin bay ka shaqeynayeen. Dabcan anigu inkastaanan marnaba u qiildayen nin Dhulbahanto Hargeysa jooga ama Burco jooga u qiildiyeyn, haddana meelay sheer ku yihiin dad oo meel lagu kala baxay oo dee dhaqaalihii lagu kala ceshtayna aysan weli jirin, dagaaladan iyo waxaanina ay saameeyeen, dee dad meeshii iyagu awalba ay ka shaqaynayeen oo tolkoodna lahaa u shaqaynayo baan anigu arkayay. Laba wiil bay meel 100 qof oo shaqaalihii joogto intay soo dhex galeen bay laba wiil oo Dhulbahantaa kala dhex baxeen. Waa dhowr saddex toddoba gaari oo uu ninka Muuse adeere, kuwa adeero ruma uu yahay ay wataan baa la baxay. Adigu rag meesha joogay oo xitaa Saaq lahaa way xanaaqeen oo waxay dhaheen macquul maaha dee waxaan anagaad nagu ceebeynaysaan. Midda kale, shirkaddu waxay ku taallaa Laascaanood, waxay ku taallaa Garoowe, waxay ku taallaa Boosaaso. Dee ganacsigoodii kale u baqayaan. Rag Saaqa ka shaqeeya way yaabeen, waxay yidhahdeen war sidani dee nolol maaha. Wallaahi waxay dhaheen waan idinka shifaynaa oo camera CC camerada muuqaalada ay duubta intaan soo baahinaba waxaan odhanaynaa war halkaa laba wiiloo keliya Dhulbaanta ka joogay, labada wiil baa lala baxa, idinkaana ku ceeboobay. Adigu markaa hadda wada hadal baa socda. Waxay dhaheen wiilasha waanu soo wareysan doonaa. Wiilashuna dee wax alaale waxay dembi oo ay galeen aansan ka ahayn Dhulbahanta yihiin oo lagu qaatay ma jiraan. Laba wiiloo Dhulbahanta weyn, midna waa Naliyax, midna waa Baarseen. Okay, taasi horta waa mid daraamaha ka mid a. Daraamuhu marka waa badan yahay. Daraamahan baan rabaa caawa inaan ka daba tago. Daraamaha maxay u shidayaan? Maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Soo qaba garaadada Muuse halkii Faysal lagu xidhayay, maxaa dawran maanta? Waxaasoo daraama ah waxaa tumayey horta waa beeshaas la yidhaahdo, beeshaas uu Muuse kasoo jeedo. Ninkanaa ka mid a marka Muuse abaadeero.
Wataa og horta walaalkayow, Firdhiya meeshuu taagay waa Buurta Sayidkaa la yidhahdaa, waa Laascaanood meeshuu taagan yahay. Magaalada la tusayaana waa isla Laascaanood uun.
Yuu u sheekeynayaa? Ma dad dhegala? Ma wuxuu u sheekeynayaa dad handikaaba? Ma wuxuu sheekeynayaa dad xanuunsanaya? Ma wuxuu sheekeynayaa dad aan deegaanka kala aqoon? Isaaquu yaqaanaa Og meeshay ku taalo iyo Buurta Sayidku. Waxay tahay 8 bilood buu ka dagaalamay, 15 sanana waa joogay. Meesha uu Firdhiya joogayna inay ogahayd wuu arkayaan. Bal dadku u sheekeynayaa waayo? Xataa caquushooda sida loo caayaya runtii aad iyo aad la yaab iigu noqotay. Bal kan day wuxuu ka sheekeynayaa waana la falay buu ka sheekeynayaa, dab baa la shiday, salaad baa la tukaday, waa lay taagay. Kadibna wuxuu kusoo gebagabeynayaa Laascaanoodina quujaan ugu tegayaa soo qabanaya. Caqligoodu intaa kama dhamaada. Bal hadduu fiirso.
Reer Sheekh Isaxaaq midnimay u horseed, laakiin Daarood caqligiisa wuxuu islahaa waad isku dirteen. Ciidankii dul joogay libilaabkii inuu dul joogo, Ilaahay baa sidaa igu ogay inaan aniguna imanayo og Laascaanoodna aanu ku wada hadli doonno. Ina Quuja hadday nooshahay iyo muxuu ahaa, rag baa ku wada hadli doona.
Dadka idinla dagaalamaya Harti dhaqan isku dir maba lahaanba, especially dadka is xigtaan ee Dhulbahante iyo Warsangeli. Wallaahi inaysan lahayn Laba qof oo sii kala jeeda isku soo jeedi weligood niyadooda kuma soo dhacayso, ama laba qof isku dir. Garxajis Laascaanooda dulmi ku haysaan bay dulmanaayeen, dulmigu iyaguu ka horreeyey. Dad markoodii horeba danahooda buraha u korayoo dhibaataysan bay ahaayeen. Laakiin maxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo? Daraamaha aan sheegayo ayaa loo tumaya. Bal hadda waxaad u fiirsataa dumarka aan idiin sheegayo soo qaba garaadada Muuse. Ujeedka horta laga leeyahay baan u gelayaa, laakiin eeg hadda bal sawirkan eeg. Eeyaan soo tababarnay, inama yarar baa maalinba mid laga qabanayaa meel, maxaan ku dhahdaa, habraa meel lasoo joojinayaa. Bal hadda kuwana fiirso.
Ragga ragga u siidaa, ha gumaadaana raggayaga, ha gumaada.
Bal waxaad u fiirsataa hadda halkaa waan joojiyey. Tan waxay odhanaysaa Faysal Cali Bootaan, xataa inaayihiisa ma taqaano, fiirso.
Soomaaliyaan duminayaa. Faysal Cali Bootaan taabta, kun baan idinka haynaa kunbaati.
Marka reer Dharaama Queen baan baaritaan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday waaba wada Habar Awal, especially inta ugu xigta waa Muuse. Ujeedadu maxay ka tahay marka laga leeyahay? Waxa looga dan leeyahay, Muuse qorshihiisu meel buu yaalaa, go-aankiisa mar horu qaatay meel buu u yaalaa. Muuse diyaar wuxuu u yahay inuu horta Somaliland, maadaama uu waddo kale u haynin, uu dib ugu soo celinayo, maxaan ku dhahdaayey, Xamar. Bere hore go-aankaa gaadhay, ha gaadhee. Haddii uu si nabada markaa uu dadkii u dejiyo oo uu buuqan iyo shoob barahan iyo dagaal baan qaadayaa iyo maalinba wiil yar baan meel ka kaxaysanayaa iyo hayaay hala buuqo iyo halkana Hardaarood noo soo socdaa iyo Harti baa inagu soo duulay iyo Soomaaliya nagu soo duushay iyo federaalki baa nagu soo duulay, filimaantan haddii la joojiyo maxaa dhacaya? Su-aal baa imanaysa. Dadkii way kala miiraabayaan, maskaxdii baa degaysa. Laakiin iyaga oo weli sii ordaya, raggii sii jabay oo quraara dilaaci ku jira baa daraamahan loo shiday. Daraamaha imisuu soconaya marka? 2 months daraamaa socda hadda. 2 months daraamahaasi ma aha dagaal dhaba. Waan jeclaan lahaa inta dagaal dhaba inta la qaado wallahi la kala baxo. Anigu ma aqaano ciyaar ciyaarta waxaas moogta, laakiinse dagaal waxay ku galaana ma hayo uu Muuse. Maxaan ku dhahday, hadaf buu degsaday mar hore. Hadafka uu degsaday waxa weeyaan inuu ku biiro Xamar isagoo oo ah Isaaq, Ciise iyo Gidabiirsay. Durbaanka marka odhanaya waxaa nala dhahaa dir baynu isku nahay, waa nalagu soo duulay, Daarood baa inagu soo socda iyo maxaan ku dhahdaye, Isaaqow, Isixaaq baa la necab yahay, waa layna maduurayaa, waa layna xaaqayaa, waa laysku kendirayaa, aynu heshiino, kursiga meel baan kuu dhigayaa. Wallahi inaysan xabad intaa leegi ka jira, doorasho dhacaysaana ma jirto. Laakiin wuxuu isleeyahay haddaad shoobarahan iyo buuqan uu damo oo tiraahdo warbal aynu nabad qaadano, warbal aynu ka wardoono maxaabiisteenii, waxaa dhacaysa in isaga lagu soo jeesto. Dadka maskaxdaa u degaysa, su-aalay isweydiinayaan, waa la isxisaabinayaa. Xisaabtaas inay timaado ma rabo, isaga in lagu soo jeesto ma rabo, doorasho dhacaysaana ma jirto. Jaahwareerkaasaa la rabaa saa in la idinku wado. Good luck. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka hala share gareeyo.